Fiican. Haye, maanta afar waaye waraaqlenkaa sugooya, ilaa haddana waraaq ma kahaayo dhulkii la gadaayi oo noo gadi oo Jaziira ah, waraaqooyinka ah waxba mahayi bani.
Iyo ujeedada dhuunteeda say wax weebsan tahay ilaa hadda baraan hadla male, mafahanti?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye, maxaa soo riixaysa haddana?
Iyo maanta dhana aan isku qeylihayni ninkii oo dhulka, ninkii meesha markas tegi horta meesha markas meeshii as tegi dhulkii la cabiri lahaa sheekho badiyaa soo durugtay, dhulkii bar loo cabiri male.
Badiyaa soo duruqda maxaa ka wadaa? Aniga dhul ma gadinno maxaa mise badan gadan unug?
Dhulka Maya, bad ma iibsane us meesha bacaadkaas ahay badda marka 6dii bil oo waxaa lagu jiraa lagu lahaa oo bad soo sikiyeysi marka shalii bilaawad.
Wacan oo wanaagsan daawadayaala, sidaa daawateen qeybaha hore barnaamijkeena, dadkan waxa ay ka hadlayaan ismarkaana si maldahan usoo gudbinayaan dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka qurbaha jooga ee eheladooda, asxaabtooda inta lacaga usoo dirsado yidhaahda dhul iyo iibi. Dabcan qofkan qurbaha ayuu ku maqan yahay, shaqo adag ayuu qabanayaa, qawowgaas dhacayo iyo xaalado kala duwan ayuu duruufo adag ayuu ku shaqeynayaa. Ayadoo intaas ay u dheer tahay markii shaqadaasi uu dhididkaasi waxaas dhan uu soo qabto, markii uu isdhaaleelehe xilligan ayaa u baahnayd inaa wax un raasumaala aa reebatid oo aa ka tagtid, bal dalkii hooye meel ka mid a dhul halagaaga iibiyo. Wuxuu la soo xiriiraya eheladiisa, kadibna lacaga ayuu usoo dirayaa. Laakiin mala socotaa dadka 90% ee sidaas sameeya ee lacagaha soo dirsada in aaban loo iibinba dhulka saxda ee ay rabeen, sidoo kalena la tusiyo meel markaasi duura oo cidlaa inta muuqaalo looga soo duubo looga dhigo inuu yahay booskii markaasi qofkan uu gatay? Dabcan qofkan dalkii ma joogo, waxaa loo gudbinayo waa un naqshad la diyaariyey. Haddana sidaas ay tahay, inta badan dadka qaar waxay sameeyaan naqshad ayay qof ka iibinayaan oo sidaan ah, kadibna naqshadda ayaa haddana vice versa dhinaca kale ayaa loo jeedinayaa, qof kale oo ayaa laga iibinaya. Waa halkii boos oo laga iibiyey markay u yartahay ilaa saddex qof, afar qof ayaa looga iibinaya. Dhibaato ayaa ka dhalata halkaasi. Sidoo kale dhibaatooyin waaweyn waa ay ka yimaadeen. Feedback markii loo fiiriyana, miraha ay guranayaan dadka qurbaha joogana waxay noqotaa in markaa lacagahoodii ay ka sabraan oo ay garan waayaan cidda markaasi lacagtooda ay u dhiibteen. Dabcan marka aad dadka rabtid inaad kala baratid oo aad fahamtid waa marka ay ku haysato xaalad adag, isla markaana haddii aad weyso dadkii shalay kula qoslaya inay garbahaaga soo istaagi waayaan, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dadkaani markii horeba ay kugu soo raaceen oo keliya kista yar iyo dhalaalka aad haysatay. Markii aad tiraadana maantay xaaladda way kugu adag tahayna, waxaa suuragal in markaa meel cidla ay ku dhigaan. Qurbaha marka dadka ku dhaqan dhibaatooyinka ay la kulmaan hal iyo laba ma ahan, laakiin waxaa intaasi sababa dadka kale ay aamineen ee ay lacagaha usoo dirsadeen oo ay u arkeen in markaa qofkani uu yahay qofkii mudnaa ee maantay kasoo bixin kara. Adigu ma ku qabsatay ama ehelkaaga ma qabsatay mid ka mid a eheladaada oo qurbaha ku dhaqan inta la yiri dhul ayaa kuu iibinayaa, haddana markii ugu dambeysay la yidhaahday meeshii aan iibinay weli waxay noqotay meel sidaan ah, meel saan ayay ka baxday arrintii, sidaan ayay noqotay? Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheerna la gaarsiiye. Inta badan markii arrimaha dhulalka laga hadlayo dhinaca Soomaaliya, isqabsiyo badan ayaa ka yimaada, inkastoo mararka qaar ay dhacdaba qof isaga oo joogo oo xaadir ah inta la geeyo meel duura la yidhaahdo halkan calaamadeysan annaga ayaa iskale, sabarloogadii waa kanaa laga iibiyo, ayaa mararka qaar waxaa dhacdaba in qofkaasi wax markaasi waxba kama jiraana laga iibiyo oo sabarloogadii uu wato iyo waxa uu watay markaasi ay noqdaan kuwo markaasi aan waxba ka jirin. Haddana sidaas ay tahay, dadku weli ma quustaan, oo waxa saxda ay waxay tahay in dadku ay la xiriiraan qofka ay u arkaan inay ku kalsooni badan yihiin oo shaqadaasi usoo idmin kara. Si taa lamidan waxaa jirta kambaniyo ama shirkado ayagana meel loo raaca leh, tixraaca leh, oo waxa ay soo bandhigayaan markaasi lagula xisaabtami karo, oo lacagtaadii meesha aad ku bixisan ay noqon karto meel markaasi aad hubtid. Laakiin inta badan waxaa dhacda in qofka uu fududeysto lacagtii uu kusoo rafaadayay, dhididkiisi ahaa, shaqadii adag uu usoo qabtay, oo laga yaabo habeene badan dhaxanta inuu u jiifay, in markaasi ay si sahlan lacagtaasi kaga baxdo oo usoo dirsado qof ehelkiisa ama qof asxaab ay yihiin, kadibna uu yidhaahdo bal niyow meel hebel dhul ayaa laga sheegayay, waxaan ka arkay dhinaca baraha bulshada, bal dhinacaas iga soo raadi. Dabcan haddana qofkaasi waxuu kala kulmaa khasaaro. Dabcan labadan dhalinyara ay hadlayso, dhalinyaradan waxa ay ka hadlayaan Waa dhibta ay qurba joogtu markaasi ay ku qabaan dhulalka been abuurka ah ee iyagu laga iibinayo. Sidoo kalena waxay si dadban markaasi si maadi ah oo qosol ah, riwaayadii ay ku jirto fanni ah, ay ku gudbinayaan fariintooda xambaarsan in qof kastaahay aan lacag lasaga dirin oo lagu aaminin in markaasi dhul uu kusoo iibiyo. Sitaa lamid ah waxa ay markaa ka hadlayaan halka meesha uu ku jiro. Dabcan marka qaar waxaa dhacdo arrimaha noocaani oo kalaha iska qabsiyo badan ayaa ka yimaada in qof dhan oo soo daalay oo dadaalay wax kasta uu sameynayay markuu isiri alle leeyahay maantay ayaad maxaa la yidhahdaa meeshii aad dhulkii aad iibsatay beri ayay ku anfici doonaan. Waxaa marka qaar dhacdo in qofkaasi uuba waxba meesha ku haynin, wax dhula uusan haynin, sidoo kalena aysan arrintaasi waxba ka jirin. Qaarkoodna waxay ka cawdaanba dad ehel dhow ay yihiin inta dhulkii markay u iibiyaan iyagoo markaasi kasii macaasha amaba dib u iibiya amaba sidoo kale markaa siyaabo kala duwan markaa uu isticmaala. Bal isla daawano fariintan ay gudbinayaan dhalinyaradan ay kaga hadlayaan dhul markaasi si maldahan ama si qalada loogu iibiy mid ka mid a saaxiibkiis oo isagoo lacagtu soo dirsaday, sidoo kalena tilmaamayaba in dhulkaasi laga iibiy uu yahay markaa mid waxba kama jiraan ah oo loo qabtay muddo 6 bilooda in markaa uu sugo. Dabcan ka waran haddii sheekadan ay kugu dhacdo adiga oo ehelkaagii lacag usoo dirsaday ama saaxiibada ama qof aad ku kalsooneed inta lacag usoo dirsatay tiraahday walaal meel hebel ayaa dhul lagu sheegay iiga soo iibi, haddana muddo ku yidhaahdo bal dhulkii ilaa hadda sabarloogadii mana lagu wareejinin, lacagtii waa shubay, qofkii online ayuu ahaa. Dabcan meelaha qaar bay ka dhacdaa in waxyaabo iskaa maray ay jiraan oo baraha bulshada kusoo gudbiyo wax maray habaabina iyo wax markaasi saxa uuna qofkaasi haynin. Laakiin sida saxdaa waxa ay tahay in qofkii uu u dhabagalo halka lacagtiisa ay ku baxayso iyo weliba meesha uu si leeyahay beri haddii lacagtan ay kaaga baxdahay ama waa uga sabraysaa amaba qofkan lacagtaadi waa ka qaadi kartaa. Haddii arrintan ku qabsatay ama mid kamid ehelkaagii qabsatay ama aad la socotid xog noocaani oo kalea, fadlan muhiim ayaa noo tahay qaybta hoose ee faalada nagula wadaag marka aan isla dhamaysano sheekadan ay sida maadka ah amaba faniga ah amaba qosolka ku jiro, sidoo kalena ay dhabta uga hadlayaan xaqiiqada jirtahay inta badan qurba joogta qabsato. Aragtidaada waa inoo muhiim, balan isla daawano waxay dhallinyaradan ay ka hadlayaan.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Zakariya.
Laala walaalkay ii waranbe.
Walaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku fiicnahay, see tahay?
Alxamdulilah wallah waa ku fiicnaa. Haye, maanta afar waaye waraaqlenkaa sugooya, ilaa haddana waraaq ma kahaayo dhulkii la gadaayi oo noo gadi oo jaziira ah waraaqooyinka ah waxba mahayiba ani.
Iyo ujeedada dhunteeda say wax weebsan tahay ilaa hadda baraan hadla male, mafahanti?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye, maxaa soo riixaysa haddana?
Iyo maanta dhana aan isku qeylihayni ninkii oo dhulka ninkii meesha markas tegi horta meesha markas meeshii as tegi dhulkii la cabiri lahaa sheekho badiyaa soo durugtay dhulkii bar loo cabiri ma laha.
Badiyaa soo duruqda maxaa ka wadaa? Aniga dhul ma gadinno maxaa mise badan gadan unug?
Dhulka Maya, bad ma iibsane us meeshii bacaadkaas ahay badda marka lixdii bil oo waxaa lagu jiraa lagu lahaa oo bad soo sikiyeysi marka shalii bilaawatay badiyaa aaba duugtay unka meeshii mabala cabiri karo lagu lahaa. Sheekho ani waa yaa banaay ninkii waxaan dhahay aniga bad iibsayeyna macdi miirka maa lagaa galay dhulkii ah dhulka waa kanaa kula markii misibirkii aan fiiri badiyaa soo sikad Zakariyo maxaa soo biyaada bad see loo naqaa bad maa laga halaari karaa.
Adi niyo ma igu dheeloosaa mise sheekaa naqadniyo dhul meeshii baloolda lagu dheelaya xeebta oo badda soo sukaheysi oo marna naqeysi meesha ma anaga asnaga gadi?
Haa.
Ee badba waayba bad see loo gadaa aawo dhulka aawo badaa adi niyo ma inoogu dheeloosaa? Ani waa ku fahmi lahaye bad ma anaga gadani hadda beesadeena bad maan ku gadani.
Niyo dhulka ninkii oo cabiraay markii la geey meeshiiba waxaas dhahay meeshaaneeti badaa timid 60 bil iska sugo markii badda naqato ani la siiya dhulkiina.
Ee haddii oo badii oo dhimaayeyso oo naqeyso haddii nol sii xataa oo wax oo warniyo adi managu dheeloosaa ani wax caqliga galeynaba ii sheegaysaa be xataa haddii guri xataa anaga aan guri maba ka dhismaayo be bad oo guri ka dhismaayo maxaa waa us?
Niyo waa noola heliya umaleeya, waa noola heli niyo. Ani markii masawirka leetusay jamisha waa kasoo sigsanahay wax badan. Hadda jamishii dhan ma yaala ba, ma ogi, ma dhulkana ma guurius, ani waa yaabanaye.
Ee liyo, laakiin adi markii oo dhulka gadayeeni waxaa idhaadi dhulaa idhaadiye niyo, adi dabaal maa tahay, malagu soo socdaa, ani maa igu dheeloosaa, adi maa ani iisoo tashati. War aniyo niyo sanadkan adiga niyo mawaalanta adi sanadkan adiga si waaba iheshibe sanadkan maxaa waa os masiibadaa, maxaa waa os sanadkan?
Niyo hello maayni, ani dhula laytusi jamashii oo laytusi waa arkooya, dhulkii waa kanaa, meeshii xeebtii waay. Hadda jamashii markii aan masawirkii asi tusi jamashi dhan waa baxday, maogi jamashi mala siibti sisiyay. Ani waa yaabanahay, baddaasoo sikati kulaha 6 bil kabacdi dhulka waa lagu siiyaa. Ani waxaan dhahay bal haddii 6da bil kale ay badda imaata haddana maogiyas dhahay dhulka lagaa gadi kan waay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Saami marosa adiga niyow. Dadkaan adiga oo dhulka oo gadati makasee niyo, makasee dadkaan, makasee adi?
Ma dadkaan online ka bartay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. War niyo adi mawaalantaa dad oo online ka barati iyo WhatsApp aad ka barati iyo Facebook aad ka barati maa dhul laga gataa niyo? Adi see kaa dhaqati niyo? Maad maataa adi, maad ma jirantaa niyo adi?
Ni afaara waayaan isdhahay meeshaan hotel caalamiya kasoo baxa iyo waxani badaasoo sikee ma isdhahay Zakariya.
War niyo adi aniga afartan beri iga maqneed haloo xisaab ah ku jiri hotelka Mercury ka dhise, maya maya maya, Hiltona ka dhise, maya maya, Shiratona ka dhise. Ani keligeyga kaal arag soo xisaabtamaayi. Hotelka waxaa ka dhige ee maxaa la dhahaa 150 apartment ka dhig ee maxaa la dhahaa os xildhibaan iyo wasiir dhan intay kuusoo degaayaan kaal aragaa isla dhahay waa ku xisaabtamaay. Ileen dhul le bad le maanol gadi bad.
Aniga waano maxaan suubina hadda 60 bil inaan iska sugno oo badda markii oo sikata iska dhisana maayne aniga
bad beelayo bad beela beesadeen bega lagaa dhabay adi. Warniyo dadkaa beesadeen lagu soo qaad inkaarad qabtaaya adi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adi niyo beesada dhulka maad soo qaaqaadi?
Maya.
Ee maxaa waaye adi see waaye markii bad lagaa gadaaya ad mawaala tahay? Bad oo sikati waa la kasaa. Adi reer Xamarweynaa ba eede maxaa ku daariniyo? Bad oo sikati waa la kasaa, baddaa see la adi lagaa gadi marka?
Bas jamashasi tusi haliisu jiro. Hadda jamashiiba ma loo jeedo. Marka jamasha meesha iska baxay, marka dhulka waa kana isdhahay mujeedaa biyaha halaanas koogyahay, xeebtana waa tana meeshas iga badiyaasoo guurtiyaa timid lagulaa 6dii bil oo waxaa la gaari oo badda oo ilaa banaanka imaahaysi. Markaan waxaan dhahay hadda see uu sheegaa ninkii kale oo gurigii lahay. Wallahi waxaas dhahay 60dan bil kale suga, kabacdi waa xaanshooyinka waa nilasiiya markii la cabiro.
Wallahi niyo saaxiibkii laalaa niyo dhulkaas oo badda adle qaadi niyo ani beesadeele ma aragti niyo adi beesadeeya sanadkaa usoo dhigatiye beesadeele niyo ani adi aan kaaga imaada anaa kaakaadaan kusoo shubi kude ani beesadeeyaan kaa aqaana ani dhul iyo gadaan ku bad iyo gad ani makudheyin jini. Jini.
Yani ninka waa u diri, ani ninka waxaan ka bartay online meesha lagu gadaayo beec mushtariyaal waaye, waa u diri beesada waa qaatay dhulkana runtiisa waa tusi markii kow, laakiin waxaa isdahay hadda ma la cabiri karo badda aa timid meesha markii oo badda ay baxda le la cabiri karaa. Zakariya bees intee laga keena hadda?
Okay, waraaqda oo waxaa la dhaha oo maxaa la dhahaa osiga?
Superlog.
Maxaa la?
Superlog.
Superloga dhul maa ku qoran mise badaa ku qoran bad?
He kaas maana us waxaa isdahay hasaan badda haddii ku qori lahay hadda hasaan hadhow markii oo badda naqata aan kuu qoro land. Hadda haddii kale siiluu qoro waaye isdahay maxaa su bad baan kuu qoraa mase dhul? Ani waa yaabana maxaa luu qoraa baka Zakariyo. Wallahi masiibadaa intay timid aniya ani maxaa.
Abu adile khusl adile oy waaye.
Wallahi billahi tallahi wareer waay wallahi.
Haddana anaga baan hele haddana bad baa naga gaday.
Wallahi billahi waa yaabanahay sheeko lagu lahaa 6 bil sug.
Abu lacagtaa inay soo dhaqeyso see u arkoosaa lacagtaa soo dhaqeeye.
Ma iska soo noqo yani, waa ninkan waxay tahay wixii waa gadateen, wixii waa kala baxni.
Wallahi, wallahi, laala laala, ani besi ani adaan kaa rabaa, ani shaqa aan kuleeyahay male, ani dhul ii gadaan ku dhahay mee bad ii gadba ku dhahay. Laala liow kheyraa ku dhaafi, beesadeeda aan kaa rabaa, sheekadaas igu socota ani. Maca salaama, maca salaama, maca salaama.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.